Ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbiga iyo guddoomiyaha golaha wakiilada, hogaamiyaha xisbiga, xildhibaanada golaha wakiilada ee halkan jooga, mas-uuliyiinta xisbiga iyo saxaafadda, marti sharafta kale ee nala taagan, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Way dee inoo warrameen xildhibaanadii, wixii dhaca waa inooga warrameen, iyadoo duubanna waa heli doontaanoo kolley anigu Facebooka iyadoo live looga soo daynayaabaan ka arkayo, waa ka wada warhaynaa wixii dhacay. Xogayaha arrimaha dabadda iyo hogaamiye Xirsi iyo Faadumana si wanaagsan bay u hadleen. Meesha lama yahaw wax dee intaa horta la sheegay badan oo la sheegi karaaba ma jirto. Anugu shalay Hadhwanaag baan u warramay, maalmahana dee mas-uuliyiintoo dhan waa wada hadlayso, ilaa guddoomiyaha oo dee xalayto hadlay waa dhegaysanayni. Waxaan iyadoo laga dayrinayo, aanu ka dayrinayno golaha labadaa gole ee laysu keenay siday waxyeeli doonaan, iyadoo aynu ka dayrinayno shalay digniintii ugu dambeysay baan shalay haddana u diraan: war ama danta ummaddayduna eegi dee ama tiinayduna eegi. Ummadda waxaanu ogeysiinaynaa saaka inaan dantoodii la eegin, tii wakiilka looga ahaa la eegin, ee la eegay in dantoodii la eegay oo xaqalqalimka la sheegayo barhkoodii la qaatay. Ka maanta farta lagu helay waa kaa midharkii isku dayey inay wakiilnimada ay ummadda ka yihiin balgutaan, iyana wixii ku dhacay waanay idinka warrameen, iyagoo dubanna waa arki doontaan. Markay sidaa tahay, shalayna kolle Facebookaan dhigay ee waxaan xusuustay berigii China uu ka talin jiray ninkii Mao Zedong lo odhan jiray. Sanadadii ugu dambeysay, 10kii sanadood ee u dambeeyey, xukunkii dheeraa ee ninkaasi gacanta ku soo hayay wuxuu u gacan galay afar qof oo markii dambe loo bixiyey The Gang of Four, burcaddii afarta ahayd ayuu u gacan galay. Gabadhiisaa ka mid ahayd iyo saddex nin bay ahaayeen. Markii dambe waa ee uu odaygii dhintay, waxaa lagu boobay markiiba in xabsi iyo xadhig iyo maxkamadayn, xabsi daayin baa lagu xukumay noloshooda intii ka harsanayd. Dalkani maanta bal sheekadaasi inta ay maskaxdooda ku soo dhacda baan dadka weydiiyey. Aan warbaryahan dadow inteeba maskaxdooda ku soo dhacdaa sheekada berigaa dhacaysay ee wixii caqli lahaa idaacadaha kala socdeen ama wixii taariikhaha dalalka wax ka akhriyaa ay akhriyeen, inteebay talow maskaxdooda ku soo dhacday ayaan dadka weydiiyey. Su-aashaasi su-aal inoo taagan weeye. Odaygii lama hayo, odaygii laba afar layn buu akhriyaya. War ummaddu odaygii ay dooratay ha ka war doonto baan leeyahay, ha ka war doonto odaygii ay dooratay, halkuu jiro ha ka war, xaaladiisa ha ka war doonto. Oo sheekh iyo shariif, anigu sidii hore loo sheegay Maxamed u sheegayba, qoys oo qura odhan maaye, qoyskaaba wax qarribaye, anigu kaa odhanba maaye. Ummaddii wax garanaysa ee odayga dooratay ee madaxweynaha u arkaysa ee ixtiraamka uu mudan yahay inaynu wada siino aynu ahayn, bal odaygii aynu ka war doonno baan leeyahay, aan ka war doonno odaygii. Dalku maanta waxa weeyaan sidaa loo sheegay, ber madowbaa ayaa maanta fuushay. Yididiiladaynu ka lahayn madax bannaaniina maantay oodantay. Waxaa heshiis dhaba lagu horkeeni laayahayna wax kale ma aha. Dowladdan heshiiska lala galay waa tii dayuuradihii lagu garaacay Hargeysa bixisay weeye. Haddaa xusuusataan dayuuradihii Hunters-ka la odhan jiray ee taliskii Siyaad Barre uu ku garaacay Hargeysa ee South Afrikaanka calooshooda u shaqaystayaashii ay duulinayeen, dalkii bixiyey dowladdan Imaaraadkay ahayd. Maanta dayuuradaha ay halkaa keentaa dowladday Xamar berigaa dayuuradaha ku caawisuunbay heshiis kula tahy, heshiiska taasuunbay la gashay. Innaga waxaan waxba laynoogu keeni laayay dee laynalama gelinba, lasoo heli maaye heshiis lala galay. Waxoogay xaqalqalinahoo dadkaaga lagaa uun oo looga isticmaalo uun weeya waxa lagaa doonayaa. Madax banaanideeniibaa inta maanta la laabay naynu hoos geeyey inaynu ansixinno oynu dalkeenna u ogolaano saldhig dal shisheeye soo bixiyey. Nin walaba maanta taariikhda qoro, ama waxaanu sheegaynaabaa been noqon oo hadhowto hangool hanalagula boobo, ama dadka maanta waxaa gadaybaa Dalka dhacay oo dimuqraadiyaddii iyo madax bannaanidii iyo himaladaynu hegsanaynay intiiba dumiyey, oo iyagaa markaa la doondooni doona meel lagaga aasa caalamka. Labadaasuma mid u dhici doontaa. Dadow calaamadso maanta, calaamadsada. Waxaan leeyahay, waxaad maanta halkaa laga ansaxsaday sharci maaha. Labada golo oo isu yimaadaana heshiiskaa ma wada laha. Qaabka loo maray ee doodda loo diiday ee afduubka ahayd ee waxaan jirin la yidhi ansixiyana, dee waxaan jirin bay ansixiyeen, waxaan jirin ayay ansixiyeen. Markaa dadow, weli talada idinka idiin taalla. Haddaa ogolaato oo fasaxdaan saldhigga golaha maanta wax lagu sheeke lala hortegay, waxa idin dabraya lagama ansixin, waxa idin dabra lagama ansixina. Taladii gacantiina ku jirtaaye, ama meel marsada dee ama ha idinku socdo. Wasalaamu calaykum.